Mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Daahir, kuna nool magaalada Northampton, ayaa soo bandhigay farshaxana uu magac daray Dagaalka Aan Dhammaan, isagoona ku qabtay farshaxankaasi bandhigiisa beerta uu ka degan yahay magaaladaasi. Haddaba qaabka uu soo bandhigay ayaa ahaa mid u dhacay sida tan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabaade. Horta arrintan meesha uu kusoo bandhigay beertan gardenka iyo gabayada waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo reflect ka sameyneysa Soomaaliya dhibaatadii ku dhacday, adduunka siduu yahay. Beertan adigu waxay sharaxaysaa adduunka iyo Soomaalida iyo Soomaaliya dhibka ka jira, dagaalka ka socda, qabaa'ilka isku dirirahaya, Shabaab iyo dowladda isleynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Macalin Maxamed. Waxaa weeyaan anigiyo labadeeda wiil baa meeshan imaanay. Marka waxaan u imaanay inaan fiirino artiga uu ninkan soo bandhigay ee uu kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waa art aad iyo aad u qiimo badan, kana turjumaya xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay ee mataqaanaa guracan. Marka waxaa weeyaan aad baan ula cajabnay markii aan aragnay waxaan artskan iyo qoraaladan iyo waxaanuu soo bandhigay ninkan odayga.
I think the great work Abdi and the Somalian community is doing in Northampton is something to be greatly appreciated. I'm here on my third year as to support their projects, and if they keep up the way they are, one day they will be star of this town. They're doing a great work, and I wish them all the best with it. And myself and other councillors, we will support them all the way as far as we can. Thank you.
Thank you. I'm PC Nick Stevens, Community Engagement Officer from Northamptonshire, and just here to support Mohammed Dahir, our famous artist and poet, with his garden work. And it's a very nice day, and thank him especially for all his hard work and to bring the communities together. Thank you.
Barakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan soo dhigo bandhig murugeed ku saabsan oo ku saabsan Soomaaliya oon ugu magac daray Ciyaarta Ugu Dheer Adduunka, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed wuxuu gubanayaa 22 sano, 23 sano ayaa laisku haystaa oo laisdilahayaa oo loo kala saaray qabiil qabiil iyo qoys qoys. Saa daraaddeed halkan waxaan kusoo bandhigayaa Soomaaliya oo ay gubayso Al-Shabaab, ciidanka UNISOM, qabiilo ishaysta, ilaa haddana aan wax xal aan loo haynin, adduunkuna uu daawan hayo oo ay tahay ciyaartii ugu dheereed adduunka. Waxaad arkaysaan waa suicide bomb dhacay maanta oo intaas ruux ku dhimatay. Waa UNISOM iyo ciidamo kale oo isdagaalay. Waa qabiilo isdagaalay oo beelbeel ah oo Soomaaliya marka xalkeedu suu noqon doonaa mustaqbalka. Waxaad u jeedaan calamo badan iyo qayb qayb badan oo halkan ku yaala, oo Jubbaland la dhaho, oo la dhaho Puntland, oo la dhaho Xibnihi Xeeb, oo la dhaho Waqooyi Galbeed, oo la dhaho Maakhir State, oo la dhaho Awdal State, ama ilaa hadduu ku sugmay iyo kuwo badan oo hadda soo socda. Saa daraaddeed dagaalku markuu bilowday 90-kii, Soomaaliya waxay soo bartay marxado aad u kala duwan bay soo martay. Nimanka halkaa ku safan waa madaxweynihii ugu horreeyey Cali Mahdi. Ninka ku xiga waa Cabdiqaasim, ninka ku xiga waa Cabdullaahi Yuusuf, ninka ku xiga waa Sheekh Shariif iyo madaxweynaha maanta jooga ee Xasan. Saa daraaddeed adduunyadu waxay ku bixisay malaayiin dollar ah ayay ku bixisaa afartii sanaba mar, waxayna soo doortaan madaxweyne ay iyaku leeyihiin oo iyaku wataan, taas lagu magac daray kabtanada. Kabtan walba markuu afartiisa sano dhammaysto, guri weyn buu ka dhistaa adduunyada, meel wanaagsan buu degaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeedna ilaa hadda way baaba'san yihiin. Midda kale, Soomaaliya waxay ujeedaa baddeedii dheereed qayb baa madow, qaybaha madow waxaa lagu magac daray boosaneerada lagu shubo sunta adduunka, qashinka adduunka lagu shubo. Burcadbadeed baa jirta, kalluunkani waa la qaataa oo dad badan baa iska qaata oo si sharci darra ah ayaa loo kalluumaystaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Miyayna arkin sawirkan? Miyayna arkin waxa maanta Soomaaliya ka jira? Miyayna arkin dariskood wuxuu qabo? Bal Etoobiya fiirisay u nooshahay, bal Kenya fiirisay u nooshahay, bal Uganda fiiri, bal Africa fiiri, bal adduunyada fiiri say u nooshahay iyo sida ay Soomaaliya maanta u nooshahay. Halka waxaa ku qoran dad badan oo leh "Hooyo, waan idin jeclahay." Waa runtood, sababto hooyada way jecel yihiin, waa meel qurux badan, dhul aad u qurux badan joogaan. Laakiin Soomaaligu muxuu leeyahay? "Hooyo, inaan ku jeclahay iyo inaan ku necbahay ma ogi, laakiin wallahi gacanteedaad ku dhiman." Taas waa xaaladda maanta taagan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Soomaaliya digtoonow, dib u jeedsa oo eeg dulligaan ku noolnahay, dalkeennii siduu dumay, daayaca dadkeenniyo damiirkeen siduu lumay.
Dariskeen wuxuu qabo dal shisheeye doorkii kala dooro, labadan mid baa kuu dambaynaya. Dawarsade inaan nahay daliil oo ah gumaysiga oon dalkeenni dhiibnaa, inakoo dayayno ku dawaanan ree hebel ama dowlad noqonnaa. Daacadu waa Ilaahayo diinteen Islaamko isku duuban qarannimo. Waxa cudurka keliya ayna hayo waa qabiil, waxa inagula faa'iidaysanayo waa qabiil. Haddaan qabiilka meel iska dhigno oon midowno oon iska dayno gobolladan iyo waxan iyo waxan iyo waxan iska dayno, ummadda waan hagaagaynaa. Waxaan la mid noqonaynaa calamada adduunka ee quruxda badan baan ka mid noqonaynaa, qayb adduunka ka mid ayaan ka mid noqonaynaa. Midda kale, Soomaaliya si walbay u baabaaday, dadkii waa baaba'ay, duurjoogta waa baabaaday, dhuxusheenni iyo dhirtii baa maalin walba la guraa. Halkan aad u joogto waa Kismaayo iyo gobollo badan oo kale oo dhuxusha laga guro. Dhuxusha xaggee loo dhoofiyaa? Carabta loo dhoofiyaa. Waad aragtaa Sacuudi Carabiya iyo Khadar iyo Baxrayn iyo Dubay, waad aragtaa dhuxusheenni baa taalla. Maxay leeyihiin? Laba nin oo nin la dhaho Abubariis iyo nin la dhaho Abulaxam ayaa sheekaystay. Waxay dhaheen, "Warniyowta Abubariisow, kaynta Soomaaliya hadday dhammaato oo dhuxusha Soomaaliya hadday dhammaato, maxaan shiishada ku cabi doonaa?" Abulaxam muxuu yidhi? "Laa takhoof yaa akhi, lafahooda iyo inoo soo dhoofin doonaa." Tan haddii kusii socoto, dhirteenu markay dhammaato, waa la hubaa lafaha ummadda carruurta Soomaaliyeed iyo lafaha hooyada Soomaaliyeed in Sacuudiya iyo meel walba la geyn doono oo shiishada ku cabi doonaan. War Soomaaliyey, yanan dhammaanin. War Soomaaliyey, adduunka yanan ku dhammaysanin silic, aakharana waa cadaab oo waa la hubaa, sababtoo dad islaamaan nahay. Islaamnimaduna waxay qabtaa, even gaaladu waxay samayso ma samayno. Islaamnimadu waxay qabtaa nabad,